Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xog TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur, soo dhowow adiga iyo daawadayaashuba. Daawadayaasha waxaan ku codsanaynaa intaanay daawan muuqaalka inay share gareeyaan, like gareeyaan, asxaabtoodana u dirdiraan. Magaaladii Burco la odhan jiray waxaa laga sheegayaa leyr la-aan baahsan. Waxaa sheegaya muddo saacad iyo dheerada in la hurdansanaa. Magaaladana shir qura ka shaqeysaa. Arrimahaas Cabdishakuur maxaad ka ogtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland oo salaamayna. Burco waxaan ka ogahay inay ka jirto shirkad laydh oo dadka Burco si wanaagsan ugu shaqeysa, dadkana gaadhsiisa baahidii korontada ee loo baahnaa. Burco waxay bilaadhnayd noqon weyday 1994 iyo 95 iyo 96, xilligii dagaaladii sokeeye laga soo noqday ayay bilaadhnayd noqon weyday. Hadda soo maad garan, 2026-ka Burco bilaalaydha cidna ka yeeli mayso. Shirkadda Heco warta waa inaynu mahad celinaa. Shirkadda Heco waxa weeye waa shirkadihii magaalada ee ka jiray ee leerhka oo isu tegey. Ma aha shirkad keliya horta. Dadka waxaa ka khaldan. Ma aha Heco shirkad keliya. Nidaamkii dowladdii Siilaanyo ee berigii lagu mideeyey shirkadaha ayay ku samaysteen hal dallad oo shirkad la isku dhaho Heco. Markaa ma jirto shirkad gooniya Heco la yahda, waa shirkada isu tegey. Hadda soo maad garan. Taa waxaa been sheegaysa dad kale Burco shirkad keliya u xidhanta. Shirkadda Heco waxay ahayd inaynu maanta u mahad celino nidaamka kaabayaasha dhaqaale siday ula soo dabaalatay xilliyadii dagaalada sokeeye laga soo noqday ugu adkaa ayay shirkadahaasi magaalada sarfaysyadii dowladdu ugu talagashay inay bixiso ayay bixin jireen.
Oo xilligaa Burco leer maaha.
Dhegeyso, Burco ma dee xilligaa way lahayd laydh. Marka 2026-kii la yidhahdo Burco bilaa laydha, siyaasad baa ku jirta. Waa fuustooyin dadabada ka riixayaan. Nidaamka kaabayaasha dhaqaale marka horeba waxaa shaqo ku leh oo ah inay fuliso adeegyada sida berminka dowladda. Markaa shirkadda Heco waxay inoo buuxisay roolkii dowladda inoo buuxisay. Haddaba beryahan waa runtaa, waxaa baraha bulshada lagu arkayey inta meherad horteeda lasoo duubo la yidhaahdo laydh baa ka maqan. Waxaa jiray dadyo kaloo ganacsataa ayoo doonayey magaalada inay shirkado kaloo laydh keenaan. Nidaamkaas oo dowladnimadu hor istaagtay oo guddida korontada hor istaagtay oo la yidhi shirkadaha Heco, shirkadda Heco oo ah shirkada isu tegey ayaa magaalada leyrhka bixinaya. Hadda weliba ogow, shirkadda Heco waxay shuruud la-aan ku yeeshay qiimihii madaxweynuhu duldhigay siyaasaddii dowladdu korontada ka lahayd. Madaxweynuhu wuxuu yidhi korontada unitkeedu waa inuu noqdaa magaalada Burco 0.59. Kamay hadlin shirkaddaasi.
Sideeda ku aqbasha.
Sideeday ku aqbashay shuruud la-aan, sabca wadac, isla maalintii weliba. Gelinkii horuu madaxweynuhu sheega, 11-kiina waxay la hadleen media oo yidhahdeen waanu aqbala. Hadda soo maad garan, laydh baa qaaliya iyo tii madaxweynuhu gooyey dowladdu goysay ayaa Burco ka jira. Markaa siyaasaddan baan kuu sheegaya meesha ku jirta waxa weeye laba meheroodoo isku xiga inta leyrhka la baktiyo ayaa la odhanaya tooshish baa lagu gudaya, dusha laga sawiraya. Waxaana waxaa dabada ka riixaya ganacsato kale oo doonaysa sharaa'i kale oo laydh inay magaalada keenaan. Filinka magaalada yaallaa waa intaa.
Waayahay Cabdishakuur, 25-kii ardayda ahaa ee wasaaradda biyaha ka socday ee maalinta dhowto tagay waddanka Israa'iil wax kusoo baranayay ayaa maanta la arkayay iyagoo fariin Somaliland usoo diray. Fariintaas maxay ahayd?
Fariintaasi waxay soo direen inay shaqadoodii iyo howlgalkoodii si wanaagsan u wataan. Israa'iil iyadoo dagaalada adag ku jirta, haddana 25-kii khubare ee layna ka qaaday. Horta muuqaalka aynu sheegayno iyo meelaha ay booqdaan ba dadku in yar haynala daawadaan.
Really, this relationship in Somaliland and Israel will be a great relationship for technology.
I'm looking forward to make it use what I have observed in here in Israel.
Sidaad arkaysaan, ardaydan waa 25-kii khuuro ee Somaliland loo soo tababarayay. Intii aan idiin sheegayeyba ahaa inay biyaha badda qaybo ka mida macaaneynayaan oo injineeradii hawsha qabanaysa ay ku jirto meesha lagu sheegay water distillation. Waxaa kaloo ku jira inay xitaa ay ku jirto khubro dhisaya biriishyada, xitaa in la tababarayo khubradii biyaha ka dhalin jirtay korontada, wixii loo yaqaanay hydroelectronic. Markaa 25-kaa khuuro dad badan baa werwer muujinaya oo lahaa Israa'iil soota la garaacaya ee Iiraan garaacayso, nimankaas xagee ka dhaceen iyo xagee ku dhuumanayaan? Waa kuwa maanta soo bandhigay iyadoo la geeyey meelihii ugu waaweynaa ee kaabayaasha dhaqaale biyaha ee Israa'iil. Dowladda Israa'iil baa soo saartay muuqaalkan, si official soo saartay, iyadoo oo kusoo qortay: Somaliland iyo Israa'iil waxay horu ugu soconayaan mustaqbal ifaya ama bright future.
Waayahay Cabdishakuur, maanta waxaan arkayay baraha bulshada gabadh yar oo ay dhashay gabadhii Ubax la odhan jiray ee goosha isaa ku candheeray, iyadoo fariin u dirtay madaxweynaha. Fariintaasi maxay ahayd, Cabdishakuur?
Fariintaa ka dhex geli mayno. Fariin wanaagsan oo qurux badan bay inanta dirta. Waxay tidhi: "Hooyaday ka maarmi mayno, madaxweyne. Iidda haddii la gaadho maalin madow bay noo tahay. Gurigaasi ilayskii dhammaa iyo nuurkii, madaxweyne, waad ka xidhay." Hadda soo maad garan? Inantaasi codsi bay u dirtay. Codsigaasi saxaafaddu way gudbinaysaa, innagayna uma socon. Madaxweynuhu toos ugu socdaa. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha codsigaa la hordhigo, madaxweynaha codsigaa in la hordhigo. Codsiga ay dirtay inanta Ubax dhashayna waa kanay, la dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codsigeygaas madaxweynaha hogeeya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyadeen macaan noo soo daa, iyadaa hooyihi aabanoo ahayd. Madaxweyne, gurigaan bilaa ciid imika weeyaan, si farxad leh uma ciidino ciidan. Madaxweyne, hooyadeen anagu waxaan nahay dad soo koraynaa oo qaranka rajo kale, bilaa rajaana dhigin. Madaxweyne, iyadaa hooyihi aabanoo ahayd. Hooyadeen bilaa ciid imika ma ciidi karno, gurigaan cidna weli kama ciidin. Madaxweyne, waa cod sideed ciyaal kaa codsanayaan, hooyadeena u taqaaniin Goosha Isaaq.
Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya waxaan doonayaa inaan kusoo gunaado oo aad in yar ila daawataan hooyo si arxan daran maanta looga qaaday hanti lacag yar ay sidatay iyo moobilkeedii. Waxay ahayd hooyo agoon haysata oo islahayd carruurtaa ku iidsii. Dhacdadana waxay ka dhacday magaalada Xamar. Inkastoo tuugu meel kasta uu joogo oo aanu arxan lahayn, haddana markaan u yaro fiirsaday waxaan is idhi dhaqanka Soomaalidu sibuu u kala duwan yahay, gaar ahaan ka Somaliland iyo ka Soomaaliya. Waxaan aada uga naxay oo qalbi taabada tuugtaa markii hooyadu ay ka qaadaysay hantidaa yar ay gacanta ku sidatay. Waxaa odhanaysaa: "Waar agoon baale, waar agoon baale, war wax kale ma haysto." Isaguna mindi buu af kaga haya dhuunta oo kaga qaadaya. Bal muuqaalku waa kane, in yar ila daawada. Sida aad arkayseen, waa tuug hooyadaa waxaa helay tuug bila arxan ah. Meeshana dowlad kama jirto, waa Xamaro, waa garanaysaan. Dhaqankeenu aad buu kala duwan yahay. Ismaliyo xitaa tuug reer Somaliland ayaa hooyo intaa ku tidhi waryaa intuu middo dhuunta kaga qabto haddana ka carari lahaa. Arxadarrada intaa le saasay usii eegaysaa, way dhaqaaqi kari laada. Mid kalaa mooto ku caawinayaboo yaa ku wadaba. Meesha waxaasi ka socdaan ayaa la leeyahay may hagaagto oo dadku ma istaayaan oo muu nidaam dowladeed ka dhasho oo wax aada looga naxo lala yaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.